Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha ururka injineerada Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi xafiiska yaga nagu soo booqday. Wareysigan waxaan diiradda ku saari doonaa qeybo kala duwan oo iskugu jira doorka injineerada ee dibudhiska dalka, caqabadaha injineerada Soomaaliyeed haysta iyo mustaqbalka sida loo xoojin karo dhismayaasha wadanka. Barnaamijka waxaa marti igu ah guddoomiyaha ururka injineerada, sidaan hore idinkugu sheegaba, Injineer Ibraahim Cabdi Xeele. Soo dhowow, injineer.
Firdowsi, waad mahadsan tahay, waan dhowahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta diiran aad igu soo dhaweysay xafiiskeena. Waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay, injineere. Waxaad faahfaahin marka hore naga siisaa sababta aad u timaadeen magaalada Nairobi, shirka aad ka qayb gasheen iyo wuxuu ku saabsanaa.
Shirkan waxaa soo abaabulay East Africa Business Council iyo East Africa Community. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayey, waa madal lagu hadlayey. Madashan waxaa lagu dhiirigelinayay, lagu dooda, diiraddan lagu saarayay iskaashiga horumarinta ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa xirfadlayaasha injineerada Bariga Africa.
Waa tahay. Ujeedka marka laga soo tago kadib, qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga hadlay iyo sida uu injineerada Soomaaliyeed u caawin karo.
Madashan waxay ahayd waa madal weyn. Madashan waxaa lagu gorfeynayay, door weyn loogu qaadanaya sidee injineerada Bariga Africa ku nool isku dhexgal farsamo, isdhexgal xirfadeed ay u sameyn lahaayeen. Soomaaliyana waxay ugu dhigan tahay burburka kadib inay dib u soo kabanayso. Dib kabashadii kadib waxay door weyn noo siisay in madashan aan imaano meeshii madasha lagu gorfeynayay sidee isku dhexgeli karaan dhaqdhaqaaqa xirfadlayaasha ay u gudbi lahaayeen Bariga Africa. Shirkan wuxuu ka dhigan yahay waa shir, shirkan wuxuu ka dhigan yahay, waxaa lagu qaabeynayay waa shir heshiis xirfadeed iyo iskaashi farsamo, taasoo kor u qaadi doonto Soomaaliya, fursad weyn u abuuri doonto injineerada Soomaaliyeed si ay ugu qeyb qaadan lahaayeen, ay ugu shaqaysan lahaayeen iyo wada shaqeyn ugu heli lahaayeen, ay u fududeynayso halkii 30 sano ee aan caalamka aan ka ahayn mid ka xiran.
Waa tahay, Injineer Ibraahim, maxaad idinka ka Soomaali ahaan shirka la tagteen?
Annaga shirka waxaan la tagnay noogu muhiimsanayd waxay ahayd injineerada Soomaaliyeed, sidaan dhahay waagii hore ay ahaayeen ay ugu imaan jireen investors, dad maalgashi ah. Halkaanay maanta aan u imaaneyno shir professional lagu doodayo xirfad iyo professionalism. Soomaaliya waxay tallaabo cad u tahay, dib u noleyn u tahay inaan kasoo kabanay, aan dhahay, burburkii, aan usoo jeesanay horumar. East Africa awal waxay ahayd keliya political iyo ganacsi, laakiin hadda waxaa lagu soo daray professionalska sidee isku dhexgal lahay loo qaabeyn lahaa. Waxaan ka yeelanay shirkan wuxuu socday 2 beri. Waxaa diiradda aada loo saarayay sidee loo mideen lahaa xirfadaha, xirfadda injineerada iyo sidee ay isku kaashan lahaayeen Bariga Africa, ay aqoonsiga isku aqoonsan lahaayeen. Taasina ay tahay tallaabo muhiim ah ay nooga dhigan tahay.
Waa tahay. Markaan fiirinayno Bariga Africa, wadamada uu ka kooban yahay, in injineeradoodu ay mideysnaadaan waxaa laga yaabaa inay fursad weyn u tahay dhalinyarada injineernimada ku shaqeynaya ama soo gelaya. Marka xaggaas ka fiirinayno, fursad nooceeya ayay ka helayaan injineerada?
Waataan kuu sheegay, fursad waxay helayaan shaqo iyo mid wada shaqeyn heer gobol ah. Waagi hore waxaan injineerada Soomaaliya waxay ku koobnaayeen keliya national Soomaaliya, laakiin today maanta waxaan joognaa heer gobol inaan ka doodno doorkan aan injineeradan aan qayb lixaad aan ka qaadano. Waxay ugu dhigan tahay waxay tahay in injineerada Soomaaliyeed ay bixi karaan todoba sideedda dal kale East Africa, ay ka qayb qaadan karaan inay shirkado ka furtaan, in ay maaragtayo injineero xirfadooda ay ku shaqaystaan, halka hore ays adkeed aysan lahayn meel laga furo lagala hadlo. Tana waxay ka dhigan tahay maanta Soomaaliya, injineerada Soomaaliyeed in heer gobol doodooda iyo gorfeyntooda ay fadhiyaan, 30 sano ka hore ay ka maqnaayeen. Keliya tan Africa ma rabno, keliya waxaan rabnaa inaan ka dhalaalino ilaa iyo aan dhahay Africa inaan geyno. Dadaaladeedana waa wadnaa, insha Allah.
Waa tahay. Taas waxay ka dhigan tahay in uu jiri karo injineer Soomaaliyeed oo magaalooyin ka baxsan Soomaaliya wax ka dhisi kara.
Taa waa jiri kartaa. Injineerada Soomaaliyeed keliya Africa keliya maahan, ilaa iyo ururkeena waxaa ku jira qayb ka mid ay ku nool yihiin Maraykan, qaar joogaan dhexe Yurub, Norway, UK, member ay ka yihiin.
Taasi waxay dhigan tahay keliya injineerka Soomaaliya meeluusan qaarada caalamka wax ka dhisan ma laha, laakiin keliya waxaa maqneyd is aqoonsi injineerka Soomaaliyeed oo ku shaqaysan lahaa oo aqoonsi oo ayse kaga u fududay karto inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Taasaa muhiimad ah. Taasna doorkan waxaa ku lahayd dowladdii, maadaama ay soo bilaabeen, ay nagu biiriyeen East African ay qayb ka noqono. Maantana aan ka hadlayno sidee iskaashi xirfadeed loo sameeya ee Bariga Africa aan ugu qayb qaadanaa.
Waa tahay. Dhankaas haddii aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa ururka iyo qaab dhismeedkiisa iyo sida la rabo in uu qeyb uga noqdo, maadaama aa guddoomiye ka tahay. Haddaad faahfaahin kooban naga siiso ururka injineerada Soomaaliyeed.
Ururka injineerada wuxuu ka imaaday baahi ay jirtay oo 30 sano wadanka markuu aaday burbur, injineeradii waxay noqdeen qof walba in meeshuu qaban karo nolosha uu ka qabtay. Laakiin today, maanta iyo baahi kadib, markay injineerada isku imaadeen, baahi waxaa jirtay in midnimo la helo, midnimadaas in meel madal lagu gorfeeyo xaaladda injineerada ee doorkay ugu qayb qaadan lahaayeen dalka iyo ayagii ay isku imaan lahaayeen. Baahida ururka ugu weyn waxay ahayd matalaad in la helo oo cod yeesho injineerada, cod looga hadlo, codkoodana uu gaaro heer gobol iyo heer caalam. Todayna maanta waxaa daliilka ah maanta inuu aan dhehe maantaan joogno shirka aan dhehe Bariga Africa aan ka doodin injineerada Soomaaliyeed doorkooda inay helaan, maadaama ay maqneed xuquuqdooda waqti fog burburkii kadib.
Waa tahay. Yaa ku mideysan ururka?
Ururka waxaa ku midaysan injineero Soomaaliyeed ee ka kooban disbliino badan oo qeybo badan injineerada ah oo injineero Soomaaliyeed ah.
Markaan injineer leenahay, way isku jirtaa, qeybbaa teknolojiyadda iyo ku jira. Dadkaasoo dhan miyay ku mideysan yihiin?
Injineerada markaan saa noqdo, injineeradu waa aad bay baaxad weyn yihiin, laakiin disbliinkan waxaan ilaa waxaan gaarsiinay 11 injineerada. Haddaan kuu sheego, qayb ka mid waa civil, qaybta wax dhista, qaybta korontada, qaybta mechanicalka iyo qaybta aan dhehe maxaan ku yiraahdayo beerihii, injineerada beeraha, injineerada soft computerska iyo injineerada ilaa biomedical engineering oo ka mid yahay. Qaybo badan ayaan leenahay injineero ah. Baahida waxay keentay hadba si aan isku keeni karo injineerada madashaas in laisku keeno, ay door kaga qaataan, door kaga aadan injineer walba.
Waa tahay. Sidaad sheegtaba, dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ayuu wadanka burbursan yahay, ma jirin urur isku keenaya xirfadlayaasha injineerada. Hadduu jirana waa malaha kii ugu horreeyey oo diiwaan gashan oo aqoonsi haysta, heer gobolna ka qayb galaya. Laakiin wadanku waxaa soo bixiyey, soo samata bixiyey injineero muruqmaal ah oo guryaha dhisa. Dadkaas miyay ka mid yihiin ururka, mise dadka shahaadooyinka wato unbaad diiwaan gelinaysaan oo ka tirsan ururka?
Ururka injineerada, ururka waa urur wuxuu ka kooban yahay xirfadlayaal iyo wuxuu ka kooban yahay iyo rag aan dhehe xirfadii bartay, laakiin mihnadlayaal, qola hayso shahaado iyo qolaan haysan. Qoladaan dhehe shahaadadan haysanin oo laakiin muruqmaalka ama farsamayaqaanka ah, ayagana waxaan leenahay qayb ka mid ah oo section ka mid ah oo farsamayaqaanada ay kumid qayb ka mid ay yihiin. Injineerada kuwa jaamacada professionalka weeye, laakiin halka kale, qaybta kale waxay noo qaabilsan yihiin farsamayaqaanada. Ayadana qayb aan rabno inaan horumarino, aad dadaalkeedna ayadana qayb aan ka badnaa.
Waa tahay. Waxaan u gudbayaa si guud, waa maxay doorka injineerada ee horumarka dalka ay ka qaadan karaan?
Injineeradu markaan usoo noqono dalka waxay ka qayb qaadan karaan dooro waaweyn ah, sida dalkeena oo kale. Buugga aan soo saarnay, study aan kaga hadlayno injineerada Soomaaliya 30 sano, 34 sano kadib aan sameyn 2004, 2024-tii aan soo bandhigay, kaga hadlayno sidee ugu kaaba karaan ugu dib yani dib u dhac wadamada ku dhacay. Waxaan example usoo qaadan karnaa wadamadii burburay sidan oo kale ahaa Vietnam, South Korea iyo Rwanda dhow. Waxay qaateen markay burbur dhaceen injineeradii iyo farsamayaqaanadii in wadanka la badiyo si dib wadanka loo dhiso. Injineerada waxaa waye lafdhabar bog, waxay u yihiin lafdhabar maanta aad arki kartid oo East Africa, Bariga Africa muhiimadda ay leedahay, oo injineerada waxay door weyn ka qaataan oo main actor ay yihiin dib u qaabeynta dhaqaalaha iyo warshadaha, iyo waxay muhiim u yihiin infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo dhan. Hadduusan injineer jirin dalka ma halkan joogna lama fadhin lahayn, qofka caafimaadka mausan helayn meel, yani dhakhtarkii meel hooy ku shaqaysto muusan helayn, leero isticmaalo muusan helayn. Dhammaan noloshoo dhan injineerku waxaa waa aasaasiga ama foundationka ah oo basicalka loo laabto. Wax walba aadanuhu u baahan yahay waxaa soo galayso farsamayaqaan ama injineer ama tumaal. Haddaan qurxino, That is waxay ka dhigan tahay injineerku wuxuu qaataa door muhiim oo dalalkeena oo kale, sida burburo oo kale, qeyb weyn oo lixaad leh ka qaata haddii la dhiirgeliyo lana dhegeysto. Ururka mar walba wuxuu ka qayb qaataa oo mar walba yani xaaladaha dalka mar walba soo taraayo, burburka kaabayaasha oo kale door weyn ayaan kasoo saarnaa. Codkeenana waa baahinaa, waa gaarsiinaa halka intuu gaari karo, si oo loo tala farsamana waa bixinaa. Ururka mar wuxuuna u taagayaa tala farsamo guud inuu bixiyo si loo qaabeen lahaa ama loo dhigi lahaa dalka.
Waa tahay. Isla warbixintaas aad soo saarteen ee aad ku kaga hadlayseen arrimaha oo dhan, waxa ay ka hadlaysay qeybo kamid a caqabadaha haysta injineerada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadday noqoto dhanka shaqada, hal abuurka, fursadaha tababar ama fursadaha guud ee wadanka ka jira. Maxaa nooga sheegi kartaa caqabadahaas aad baarteen?
Caqabadahan baarnay waxaa ka mid ah dal burburay oo markuu soo kabanayo caqabadaha jiro. Dhowr caqabadan kaga hadalnay, caqabad yani tababarada, iyo waxaan ogaanay injineerada meesha daneynaya inay ka qayb qaataan. Boqolka ugu badan study ugu badan aragt markii ixsaa'iyaadkan soo saarnay waxay sheegayaan injineeradu inuu 75% in ka badan ay daneynayeen inay ka qayb qaataan mashaariic dalka la horumarin lahaa. Haddii la helo guideline sax ay ka qayb qaadanayaan, waa aaminsannahay inay samata bixi karaan dalka ay heli karaan. Dhan kale markaan usoo laabto tababaradii iyo trainingin in yar oo yaryihiin capacity oo hadda aan u joogno Bariga Africa inaan kala iskala kaashano oo qaabkii loo dhigi lahaa see u heli lahay traino, taasoo ay kaabi karaan dalka, qeyb lixaadna ay ka qaadi karaan infrastructureka. Haddana waa wadnaa heshiisyo caalami aan wadnaa, aan la wadnaa Bariga Africa ururada nagula jiro sida Kenya, dalka hadda aan joogno oo kale. Goor dhowna waxaan filaynaa inaan soo saarno heshiis afgarad ah, taasoo aan ku horumarinayno xirfadaha iyo tababarada si ay u heli lahaa injineeradeena Soomaaliya.
Waa tahay. Haddii aad dul istaagi kartid caqabadaha ugu waaweyn ee haysta injineerada markii laga yimaado tababaradaas yar.
Injineeradu caqabado badanaa haysto, ay ka mid tahay inaysan jirin hofnaan sharciyeed oo laysan diiwaangelin aynaysan haysanin, oo weli burbur kadib aysan sharcigii weli dib loo dhisin. Injineerada midaas caqabada ugu weyn ay haysataa taa weeye. Midda labaad markaan usoo laabana aan dhahe wadankii hadduu dib bilaabanayo, shaqooyinkiina iska kooban yihiin, aysan badnayn, iyo midii kale oo muhiim ah inay haysanin tababaro farsameed.
Waa tahay. Ka urur ahaan warbixinta waxaa qeyb kaga hadasheen tirada dumarka ama sinaanta gabdhaha iyo wiilasha injineerada ah. Ka waran bal dhankaas.
Waa sax. Surveyga markaan helnay, Soomaaliya waxay dhahdaa war helaa tala hela. Waxaan helnay waxay ahayd surveyga markaan baahida ogaanay oo caqabadaha meesha ka jirto, waxaan soo saarnay sanadkii hore dabeeqadii istaraatiijiyadda roadmap aan ugu bixi karno, ugu samata bixi karno 5 years ah. Oo waxaan istaraatiijiyadan waxay ka koobnayd lix tiir. Tiirka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa gender inclusive, dumarka inay door weyn lasoo dhiso, farsamadii iyo aan dhexe maxaan ku yidhaha injineeriyadda lagu dhiirgeliyo. Ayadana waxaan doorkaas muhiimadda aan saarayna waxay ahayd oo aan ka dhigan istaraatiijiyadda nooga muhiimsan lixda tiir, tiir ka mid ah oo noo go-aansan 5ta sane, gabdho wax ku ool ah oo dalkana dhis kara, horumari kara. Afar gabdho wax dhisaa la rajeeyay, gabdho la dhihi jiray guriga ilaaliyo, laakiin gabdho wax dhisi karo oo dalkana qayb weyn ka qaadan karo. Barisamaadkiina way kasoo qayb qaateen, haddana way ka qayb qaadan doonaan, waan aaminsannahay.
Waa mahadsan tahay, Injineer Ibraahim. Laakiin markaan fiirino bulshadeena ee qaabkay u fakarto, dumarka looma dhiirigeliyo inay doorarkaas waaweyn qaataan. May kula tahay in la dhiirigelin karo oo ay soo bixi karaan?
Actually waa aaminsanahay dalkan xilliga adag markii la galay dumarkaa samata bixiyey. Xirfadna wax weyn maahan inay samata bixi karaan inay waan aaminsanahay gabdhuhu way ka karti badan yihiin, oo karti markii la dhaho howlqabad iyo dhiirnaan iyo in bulshadeen mar walbana way dhiirgelin doontaa, waan aaminsanahay. Ruux walba dadaalayo oo ambition leh qof celinaya malahan aaminsanahay. Anoo iimaankii aan ku kalsoonay injineerada gabdhahana waa wish garaynaya inay guuleystaan.
Waa tahay. Waxaan usoo noqonayaa doorkiinan iyo ururkan marka la dhisay iyo siduu wax uga qabtay gudaha dalka. Maxay kusoo kordhiseen?
Waxyaalahan kusoo kornayna, ururka waa urur injineereed, mar walba wuxuu matalaa injineeriyad baahida taagan. Iyo waxaan ururka kusoo kornay waxay ahayd tale bixin inuu bixiyo oo gaarsiiyo dhammaan dalka injineerada iyo dhammaan kaabayaasha dalka intay qusayso talada injineeriga u baahan in la gaarsiiyo, taasoona ay tahay aan dhexe.
Inay qayb qaataan waa mida kale markhaatimo doonta ay tahay maanta ururkeena madasha heer gobol inuu joogo oo garfeynta iyo bariga iskaashiga sida loogu qayb qaadan lahaa. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow inaan qayb ka noqono wadamada heshiiska afgaradka saxiixa oo isku gudubka, inay dhaqaaqi karaan injineeradu, ay dhaafi karaan wadamada aan dhehe bariga Africa ay ka shaqaysan karaan. Ururkeen tallaabada ugu weyn oo guusha weyn higsa doona ay tahay, oo maadaama local aan ahayn oo maanta injineerka Soomaaliya oo Rwanda, Kenya, Tanzania inuu ka shaqaysan karo oo la noolaan karo injineerka kale xaggiisa ah. Ururkeena taasuu tiigsan doonaa iyo heer caalamna waan rajaynaynaa in qayb weyn aan ka qaadano, aan gaarsiino.
Waa tahay. Dalka waxaan tusaale usoo qaadanayaa magaalada Muqdisho, wadooyin waaweyn baa la dhisaa, markuu roob yimaadana biyaha qaada. Taladiina aad ku dartaan iyo dadka ka shaqeeya injineeradaas, hadday yihiin kuwa gudaha ah iyo hadday yihiin kuwa dibadda laga keenaba, maxay tahay?
Taladeenu waxay tahay mar walba aan dhehe injineeradu inay door weyn ka ciyaaraan ay qaataan. Wax walba markay dhacaan, ururkeena wuxuu ka qaataa tala bixin iyo farsamo inuu bixiyo qaladka meeshuu ka dhacay iyo xagga ka ahaaday. Ururka mar walba wuxuu daneeyaa doorka injineerada in la xoojiyo, maadaama dalku kasoo kabanayo hal maalin la dhisi karin. Wax walba dhismana waxay yeelan karaan cawaaqib. Cawaaqibtana mar walba waa in ay xaliyaan, door weyn ka qaataan. Injineerada mar walba waan ku bogaadinaa qualityga, tayada iyo qiima iyo sumcadda injineerka mar walba anshaxa inay kor u qaadaan waa shay ugu muhiimsan injineerada looga baahan yahay. Wayna dhacaan mararka qaarkood, laakiin waayahan dambe ma dhici doonaan sidii makeupka oo kale in kor u qaadma. Waan rajaynaynaa biidnillahi kariim. Injineeradan waxaan ku halkan aan ku faraa waxay tahay inay door weyn ka qaataan, ay ilaaliyaan tayada iyo wadaniyadda, in wadanka muhiim in wadanka inaan leenahay, inay ilaaliyaan qiimahu leeyahay.
Waa tahay. Shirkada ka shaqeeya dhismaha oo waxaa hoos yimaada injineero dabcan, siyaasad isla xisaabtan oo aad isleedihiin waa loo baahan yahay in dabka la saaro, la karkariyo si loola xisaabtamo, ma jirtaa?
Markaan soo noqdo, injineeradu iyo shirkaduhu contractiga waxaa qaato shirkadaha qaadato. Laakiin injineerka wuxuu ku yahay individual. Mararka qaarkood go'aamada in loogu adkaada laga yaabo injineerka in go'aanka meeshuu ku leeyahay taladii la qaadanin, laakiin I believe it, waxaan ku cadaadinaa shirkadaha injineeradu inay qaataan wax, shirkaduhu inay qaataan injineer high quality ah, kuwaasoo lagula xisaabtami doono. Laakiin shirkaduhu haddiisan injineeradeena mararka qaarkood aysan maqalka codkooda is power aysan lahayn, quality aysan lagu qiimeyneynin, ayad naftirkooda waxay ka tahay shirkaduhu inay qayb ka qaataan burburinto, kadibna injineerka Soomaaliyeed ay sumcad xumadu qaato. Laakiin ma rajeyn doono, waan la xisaabtami doonaa injineerada. Iyaga naftirkooda waxay leeyihiin xuquuq dalkay ku leeyihiin, maadaama dibdhiska qayb ay ka qaadanayaan oo annagana aan matalno codkooda. Waxaan u baahannaha waxay tahay isla xisaabtan dhab ah in la helo, shirkadaha lagula xisaabtamo hadday talada injineerka ay yeeleen ama yeeli aysa wadadee mareen.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, ama waa soo gabagabeyneynaa muuqaalka, dhanka mustaqbalka markaan eegno, sidee loo heli karaa dhismayaal iyo wadooyin tayo leh iyadoo la adeegsanaya aqoonta iyo xirfadda injineerada? Ururkan uu kaalin uga noqon karaa?
Waa sax, waa saa sheegayso. Injineeradu keliya wado iyo laami keliya ma dhisaano. Injineeradu way badanyihin, waa tiro badanyihin. Kuwa korontaha jiro, kuwa mechanicalka aan dhehe maanta aan dhehe mashiino iyo korontooyinka iyo mashiinada waaweyn aan isticmaalno iyo industrialka, warshadaha. Engineers waxaa noo jooga chemical bartay iyo farsame noo farsameyn doono, kuwa biomedical engineering, qalabyada engineering. Inta dhammaantood waxaan leeyahay oo mustaqbalka aan rajeynayna in door weyn ay ka qaataan dib u qaabeynta iyo heykalka dalkeena. Mustaqbalka aan rajeynayna wuxuu noqonaa injineeradu inay qaataan hal abuur iyo fikir inaan la imaano oo tii hore ka duwan, haddii fursad iyo u saamaxdo la siiyo. Waxaan ku kalsoonahay wax badan in laga dhalaali doono, insha Allah billahi kariim.